Qisada 25aad. Ibliisu, Ibliis, yadacu carshahu cala almaa, sariirtiisa wuxuu duldhigtaa biyo. Uma yabcathu saraayaahu, kadibna gaadmooyinkiisu dirtaayo ciidankiisu faafiya. Can Jaabir radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga raale ka noqday, qaala yidhi: qaala rasul lahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: ina ibliisa, Ibliis, yadacu carshahu cala almaa, sariir buu biyo duldhigtaa. Uma yabcathu saraayaah, kadib gaadmooyinkiisii ciidankiisuu diraa. Fa adnaahum minhu mansilatan, ka ugu soo dhow meeqaan ahaan, wa acdamuhum fitna, ka ugu fitnada badan. Yajii'u axaduhum, mid baa u yimaada ciidankiisa ka mid oo fayaquulu, wuxuu ku idhahdaa: facaltu kada wa kada, waxa iyo waxaasan soo sameeyey. Fayaquulu shaydaanku wuxuu ku idhaahdaa: maa sanacta shay-an, waxamaad samayn adigu. Qaala wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: uma yajii'u axaduhum, mid baa yimaado, fayaquulu, wuxuu ku idhaahdaa: maa taraktuhu, hebel kaman tegin, xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atih, ilaa isaga iyo xaaskiisii aan kala kaxeeyey. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: fayudniihi minhu, kaasuu soo dhowaystaa. Wayaquulu, wuxuu ku idhaahdaa: nicma anta, adigaa agtayda ugu nicmo badan, agtayda soo fadhiiso, ninkay igu dhowo adiga maanta. Macnaa nicma muqadamun anta, ka la soo dhoweeye ugu nicmada badan waa adiga, ii soo dhowo. Kol haddaad nin iyo xaaskiisii kala kaxaysood kala furtay, soo dhowow, saasuu ku idhahdaa. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanaya Ibliis inuu leeyahay sariiruu biyo dul dhigto. Waxaa laga qaadanayaa Ibliis inuu ku hawlan yahay mar walba si inoo baabiin lahaa. Waxaa laga qaadanayaa Ibliis reeraha dhisan inuu necab yahay oo uu jecel yahay in reeraha baabiiyo si xumaantu ay u faafto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ibliis inuu diro subax kasta ciidankiisa dadka ay u soo baadiyeeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Ibliis inuu atbaac leeyahay, atbaacdiisana uu diro. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cadaawadiisa qadiimka ah inaanu marna ka suulayn. Qaala Alacmashu, Acmash wuxuu yidhi: uraahu qaala, waxaan u malaynayaa inuu yidhi: fayaltazimuhu, dabeeta wuu mucaanaqeeyaa shaydaanku, wuu ku dhegdhegaaba kaa nin iyo gabadhiisii kala furay ee kala kaxeeyey.